Mas-uuliyiinta ururka samafalka Tawfiiq ayaa maanta ka guddoomay deeq lacaga oo ka timid dalka dibaddiisa, islamarkaasina ay wakiil ka ahayd Nadiira Dhimbiil Sayre oo ka mid ah walaalaha muxsiniinta ah ee inta badan ka shaqeeya khayraadka ee ku dhaqan magaalada Boorama. Waxaana deeqdani maanta si rasmiya ugala wareegay Inde Cadoosh Aare iyo Mahdi Aadan Riiraash oo ka mid ah ururka samafalka ee Tawfiiq. Waxaanay uga mahad celiyeen walaalaha soo diray iyo Nadiira oo ay usoo wakiisheen deeqdan ay maanta kaga qayb qaadanayaan dhismaha guriga loo dhisayo qoyskan danyarta iyo xanuunku soo waajahay oo iyagu ah ilmo Khayre. Waxaana ugu horeyn ka hadashay Nadiira Dhimbiir Sayre oo ka hadlaysay deeqdan inta ay ka kooban tahay iyo walaalaha u soo wakiishay halka ay ku kala sugan yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Lacagtaasi waxay ka soo gaadhay waddanka Ingiriiska. Tiradeeduna waxay dhan tahay, qola waxay soo dirtay $2,203. Gabadh kalena, khayr Allaha siiya, waxay kasoo daba dirtay $120. Lacagtaa tiradeedu waxay dhan tahay $2,323. Waxaana ku wareejinayaa qoladaa Tawfiiq oo walaalaheen u dhisaysa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa intaa iyo in ka badan inuu Ilaahay ummadda ka keeno. Dadkii muxsinaad inamadii soo, weliba inama u badan lacagta iyo hablo muxsinaadaa soo bixiyey. Ilaahay kurbada idin haysaa idinkaga korfayda ayaan leeyahay. Arsaaqdana Allah idiin labalaabo. Lacagtiina waxaan ku wareejinayaa walaalkay guri.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdani Inde Cadoosh Aare iyo Mahdi Aadan Riiraash oo labadooduba ka mid ah mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Tawfiiq ee inta badan u heelan sidii ay u gargaari lahaayeen walaalaha baahan. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Tawfiiq, maanta waxaan joognaa gurigii loo dhisayey, bedelii loo dhisayey dadkii maaragtay xanuunsanaa ee dhibaataysnaa. Alxamdulilah, maanta sidaad arkaysaan seeskii ayaa la dhigay. Seeskii weliba kor buu uga sii kaco, halka uu joogo waad arkaysiin. Ilaahay fadligiisa waxaan ku rajo weynaa gurigaasi inuu dhammaado oo iyaga oo nabad qaba ay kusoo hoydaan gurigoogaasi, oo Ilaahay uu kaga asturo dabaylaha iyo dhaxamaha iyo roobabkaa socda. In alle intii lacagta soo dirtay waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr jasaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan maanta halkan u nimidnay oo noo yeedhay walaasheen Nadiiro Dhimbiil Sayre, oo iyaduna lagu soo hagaajiyey deeqaha lagu dhisayo meesha, lacag kamida lagu soo hagaajiyey, in ay nagu wareejiso annagoo ururka samafalka ee Tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkaa ku hayaa lacag dhan $2,323. Waxaan leeyahay walaalahayga soo diray ee u soo diray walaalahoogaas inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka iniigu daro maanta qiyaamaha, ayna cidi cid maxay hayday ayna u gargaaraynin. Meeshii aad ka soo saarteenna inuu bedel khayr qaba Ilaahay iniiga dhigo. Waxaan leenahay walaasheedaas iyaduna maxay haydin soo gaarsiisayna aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan u wada dadaalaynaa waa sidii maxay aqalkaas u dhammaan lahaa. Waxaan leenahay dadka afkan ku hadlayna garanaya ee muxsiniinta ee muslimiinta, weli dadaalkiinni waan haynaa, gurigiina wuu socdaa, waad arkaysaan halkuu maraayo. Ee waxaan leeyahay waa bishii ugu khayrka badnayd ee lala baxayay khayrka. Waxaan leeyahay walaalahayga muxsiniinta, dadaalkiinaasina waan wadaynaa, inaguna xaggiina ka soo wada insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaad arki doontiin intiina lacagtaa soo diratay ee walaalahood ka soo damqaday ay arki doonaan jawaabtii gurigaasoo dhammaystiran oo reerkii degan yahayna ay arki doonaan insha Allah. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim dhammaanteen. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad uga mahad celinaynaa shirkadda Shaafici oo injineerka ka yahay Axmed Xuseen Shaafici, oo isku maxay ahayd u tafaxayday siduu gurigaa ugu dhammayn lahaa walaalahooga tabaalaysan insha Allah. Waxaan leenahay dhammaantiin inta u dadaalaysa iyo inta maxay ahayd lacagta soo bixinaysa iyo inta gacanta ku haysaba inuu miisaanka xasanaadka iniigu daro ayaan Ilahay ka rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay gurigan loo dhisaayo qoyskan danyarta iyo xanuunku soo waajahay mid ka mid ah farsamo yaqaaniinta qacanta ku haya gurigani, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Anigoo ah Maxamed Axmed Caynaashe oo ka mid ah farsamo yaqaanada gobolka Awdal, waxaan maanta ahmiyadda siinaynaa masaakiintaa guriga loo dhisayo. Annaguna si tayo leh iyo waxtar leh ayaa lagu guulaysanaynaa gacanteeda. Dhammaan ummadda muslimiinta oo dhannaba u furan tahay wixii wax ka geysanaya. Waa beri Rabadaan, markaa waxaa loo baahan yahay in dadka masaakiinta la caawiyo.
Annaguna wixii farsamadeeda iyo gacanteeda si taya leh iyo waxtar leh ayaan ugu guulaysanaynaa, annagoo ah shirkadda Shaafici gobolka Awdal.
Si kastaba ahaatee, dhismaha gurigani oo uu gacanta ku hayo Injineer Axmed Shaafici oo ay dhisayso shirkadiisu ayaa ilaa imika u socda sidii loo baahnaa, waxaana uu gurigani ka duwan yahay guryaha caadiga, iyadoo qaabkii loogu talagalay guriganina aad ka arkayso qaabka uu socdo. Waxaana naga xasuusina in aanu idiin soo gudbin doono dhismaha gurigani iyo kolba heerka uu socdo. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.